Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay bulshadu si weyn ula socotay falcelinaha ay hay'adaha kala duwan ee dowladdu ka qaateen go'aan ay soo saartay hay'adda caymiska qaranka oo ahaa in la bixiyo lacago caymisa oo laga qaadayo gaadiidka ka soo dega dekedda Berbera. Go'aankaasoo ay ganacsatada macradyada kala duwan ee dalku ay cadho ka muujiyeen ayaa sababay in madaxweynaha Somaliland uu magacaabo guddi sare oo ay yeelanayso hay'adda caymisku. Sidoo kalena uu guddoomiyaha maxkamadda sare soo saaray go'aan uu ku laalayo awaamiirtaasi. Golaha wakiilada ayaa iyaguna hakiyey shaqadii hay'addani ilaa inta la sameynayo xeerarkii lagu dhiqi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka Mudane Cabdiraxmaan Muuse iyo Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa isugu jawaabay madal ay ku kulmeen ardayda reer Somaliland ee wax ka soo baratay jaamacadaha kala duwan ee dalka Maleeshiya oo ay iyaguna ka mid ahaayeen. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee hay'adda caymiska ayaa sheegay in Xildhibaan Xirsi uu ka mid ahaa mudanayaal dhowaan golaha wakiilada u gudbiyey mooshin ka dhan ah hay'addooda kadib markii uu buuq badani ka dhashay go'aanno caymis oo ay hay'addoodu ku soo rogtay wadayaasha iyo ganacsatada gaadiidka. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Magacaygu Cabdiraxmaan Muuse, waxaan ahay agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka. Maalmahan midiyan ku badnayn. Saaxiibkay Xildhibaan Xirsi oo dee aanu isku tiim nahay ayaa maalin dhaweyd mooshin naga keenay, laakiin waxaan ku faraxsan lahay in Mubaarak Aaroo garab fadhiya uu si fiican ugu jawaabay.
Geesta kale, Xildhibaan Xirsi oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa ku eedeeyey hay'adda caymisku inay shaqadeedii ka hor dhacday, taasina ay keentay mooshinka iyo shaqo ka joojinta golaha wakiiladu uu ku sameeyey. Xildhibaanka ayaana sidoo kale qiray in golahoodu ay ku degdegeen go'aankaasi shaqo ka joojinta ah. Waxaa isna hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii hadalkumaa soo noqonay, agaasimaha waa u mahadnaqayaa. Runtii hay'adda caymisku waa hay'ad aada u muhiima, runtii waa hay'ad aad iyo aad u qiimo badan, shakhsiyanna aan lexjeclo badan ka leeyahay. Hay'addu waxoogaa uun waxay ka yar horeyso sharcigeedii, malaha goluhuna in yar waa yara degdegay, garyaqaankuna waa saxay, dhammaanteedna waxay tegaysaa wanaagga dalka. Aad baad mahadsantihi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.